Ma arki karo qof fanaana qof sawir la gelaya niyo. Fanaaniinta ha la yaso, fanaan kasta meeshuu joogo ha la yaso. Ma Qur-aan bay akhriyaan? Waa maya. Siro iyo wasaq iyo bulcad fanaaniinta magacooda ma qoraan? Maya. Iskuul may barteen? Maya. 7 jir buu fanaan ku noqday, tumashuu bilaabay, shiishad, aalkulistanimo, fataalnimo uu ku jiray noloshiisii. Magaciisana ma qori karo, fanaan baan hebel lagu leeyahay. Hadda waad aragteen Qamar Suugaani. Qamar Suugaani hadda waa aragteen, waa fanaaniintu ay khamridu ka adag tahay. Live baa la soo gelayaa, waa lay dilayaa baa la iska leeyahay. Guriga inta laisku soo qufulo, waa lay dilayaa, kaalaya badbaadiya. Isaga ma aha, 70 mayl buu hawada ku jiraa, waa cabsan yahay oo waa ka dhacsan yahay. Maalmo dhawatawada weyda ninkii Qamar ahaa naftuu noo keenay. Waa lay dilayaa, lug baa la iga jarayaa, guri baan ku jiraa. Isaga ma aha. Isaga iyo waxaa isdagaalay fanaan kaleetoo la yidhahdo Hebel Biibshe, maad garanaysaan Axmed Biibshe. Intay dhargeen oy dhargeen oy albaabada soo xidheen baasay feedh iyo laad iskugu wadeen. Markuu feedhkii wax ka tiri waayey, Qamar lug laga jaray, Qamar baa lug laga jaray, kii kale baangad buu soo qaatay. Teeda kale, Axmed Biibshe ninka la yidhaahdo, horda waxaan wadda iga dhigteene. Halo.
Xuseno.
Ha.
Arrintaa kuu sheegi rabay, lifena waa ku jirtaa kowdha.
Haye haye, sida. Haa, saaka. Haye haye haye. Saa noo update garee, saa noo update garee, Allah kugu yaal, saa noo update garee. Waa xadiis, waa xadiis warkaagu. Warkaagu waa xadiis, waa xadiis warkaagu. Ku laabasho male, sooma? Warkaagu waa xadiis. Soo nin ree Isaaqa ma tiid? Soo madaxweynaha ilma adeer ma tihiin? Waad cibaadaysateen, alxamdulilaahi. Arsenal iyo shuftadii deegaanka kusoo duushayna waxaa weeye dhagahaad ka garaacdeen. Marka ree Isaaq hadda waa imateli karaan. Maanta laga bilaabana Cali iyo Haaruun keen aada. Aadoo weyn, aadoo weyn. Maya, maanta laga bilaabo ree Isaaq baan ahayba. Si fiican baad wax u wadaan. Ah, I like it, I like it, I like it the way you doing, guys. Aadoo weyn. Intaa waa Ingiriis, ciddii fahmi weydana la fahansiin maayo. Bismillahi raxmaan raxiim. Ahay, Arsenal iyo shufto iyo heegan iyo argagixiso nagu soo duushayn baan annaga dhagaha ka garaacnay mooyeene, annaga qabiil iyo deegaan iyo waxaan shaqo ku leenahay ma laha. Argagixiso meel soo weerartay baa la edbinayey oo la garaacayay. Arsenal bayna ahaayeen, Isaaquna Arsenal bay ahaayeen, Arabkuna balaayay ahaayeen, waana la garaacay, naasahana laga garaacay. Calaacalka joojiye. Fanaanada la yidhaahdo Ikraan Caraale, fariinteeda way ku soo gaari doontaa. Ikraanay, Ikraan Caraale, fariinteeda way ku soo gaari doontaa. Inaa adeer Ikraan Caraalay, Abgaal baa tahay, Isaaq ma tihid. Isaaq laba wecel baad u dhashay, meherxad baad ku dhashay, waad qayishaa, waad cabtaa. Ogaadeen afkaaga iyo kala bax. 59 jir cabtoy ah baad tahay. Naagta keliya London laamiga mataqaana iska tuman kartaa tahay. Macnaha fanka waad ka baxday, nolosha waad ka dhacday, meel lagugu tiriya ma laha. Madaxweynaha sharafta leh Cagjar iyo Ogaadeen kan aad ka hadlaysid iyo New Boliskan afaarahooda ka bax. Annaga Arsenal baana soo weerartay, shuftaana soo weerartay, shuftadiina soo weerartayna dhagahan ka garaacnay. War maceebba, shuftadii iyo argagixisadii annagana soo weerartay waan garaacnay, waan edbinay, waxoodiina waan ka qaadanay. War inta xaggee loo dhaafaa? War maceebba, Farda awliyo ciidamada New Booliska ah waa cibaadaysteen. Arsenal iyo qashinkii iyo argagixisadii deegaanka soo weerartay dhagahan ka garaacnay. Argagixisadii deegaanka dhagahan ka garaacnay. Isaaquna waa argagixiso, dad hubaysan Maleeshiyaad hubaysan, xuduud ayna lahayn soo gelaya, dhul ayna lahayn iska soo gelaya, dad gardarro ku socda, xaafado ayna lahayn duulaan ku ah. Arsenaal baa tihiin, argagixisaa tihiin, naasahana laydinka garaacaya. Walaalayaal, ku laabta deegaanadiinnii iyo meelahaad ka imaateen iyo Arsenaal aada. Waa maxay calaacalkan iyo hooggan iyo ba'an iyo noloshan isku dhex kariska? Barnaamijka xaggaa inoo dhiga. Fanaaniinta ii soo hadhay. Shalay soo taraglayaasha ma ahayn? Shalay taraglayaashaan ka dhaansannay, maanta yaan ka dhaansanaynaa? Fanaaniintaan ka dhaansanaynaa maanta. Fanaaniintu sharaf ma leh. Qofka fanaanka ah ma qabaysto, cidiyaha iskama jaro, hoog iyo ba iyo nacalad iyo sino. Fanaanku hadduusan sinaysanin fanaanba ma ahaba. Fanaan walba inuu sinaystuu jecel yahay. Fanaaniintu waxay jecel yihiin welibana ay shukaansadaan naagaha la qabo inay shukaansadaan. Waddanku wuxuu u dhismi leeyahay waa sinada iyo wasaqda iyo fataalnimada, waana fanaaniinta weeyaan. Qofka fanaanka ah ma tukado, Ilaahay ma yaqaano, sino, shiishad, jaad, khamri, garaabo, nolol hoogtay oo ba'day buu qofka fanaanka ah ku nool yahay. Idinkuna waa ogtihiin. Qumcaha qof la khaldaya ma jiro, aqli baad leedihiin. Hadalkayga waa xadiis caadiya, waa fahmi kartaan. Fanaan wallaahi oo bilaahi oo tallaahi sharaf ma laha. Weligaa iyo Allaha fanaan haddaad aragtid iga dar ku dhe, waad uraysaa dhe, dibigada ku dhe. Qofka fanaanka dibigada ku dhe, waad uraysaa. Ay fanaaniinta keliya waxaa loo yeedhaa maalinta la dambaabayo, gabadh aroos loo sameynayo, habeenkaad rabtid inaad dambaabtid baa fanaan loo yeedhaa. Khamrigiisa iyo dhaladiisa iyo wasaqdiisa iyo wixiisa wata, khaam iyo raamtiisa. Laakiin teeda kale, fanaaniintu dharka ay ku labistaan waa tabal, dariskay ka soo qaataan, ma labistaan, dhaqaalo ma soo galo, show ma laha, waxba ma laha. Dharkanay ku labisan yihiin iyo saraawiishan iyo jaakadahan dad baa iskale. Xaafadaha dariska fanaaniintu nag bay ka dhigtay. Maanta haddaad jaakad soo gadatid ay kugu arkaan, mid baa kuu imaanaya, wuxuu ku leeyahay: "Fiiyo baan duubayaayo, hees baan rabaa inaan soo saaree, keen aan kuu soo xidhe." Wallahi dhammaantood fanaan lacag leh oo waxaysta ma jiro, dhammaantood waa wada gaajo. Dharka aad xaafadaha ka qaadanaysaan iyo ciyaalka u daaya, dhar gata, Ilaahay iimaanka idinka qaadee. Soo qabsanina, soo qabsanina, soo wax iistigaan la iisoo qoraya maanta. Iisti miyuu dhiiqaysanayaa? Iisti maanta miyuu dhiiqaysanayaa?
Hore dirtuu yahay Deeq Xaaji, waa Deeq Xaaji, diyaaradihii hore besuu diraa.
Aabbaha.
Nacalla xaar walwaalkii ku dhala ku yaala. Warkaale, ma mid baa iga soo daba dhawaaqay mise anaa moodaya? Ya? Ma mid baa iga soo daba dhawaaqay mise anaa moodaya? Ma u laabtaa? War ma ku laabtaa? War maxbaa iga daba qayliya? Sida caadiga ah sheertu 400 bay maraysaa, sheertu 400 bay maraysaa. Sheertu inoo sheer gareeya. Shaashad garaacii baad la hadheen, laakiin 58,000 bese yaa 58,000 baa mataqaanaa aad samaysateen. Teeda kale, aniga iga daaya dee, hebla la guursaday iyo heblo usoo hambalye iyo xagganay ka baxday iyo anu waxaa iga daaya. Anu ma nikiyo, ma nikiyo weligay qof bili aadana oo ma niikinin. Waan soo fadhiistaa, barnaamijkayga iyo qodobadayda ii degan baan ka hadlaa, waan ka baxaa. Hal iyo labo shaashadan horta OG Army, the one and only, nin aan ku faani karo waka aabo. Nin aan ku faani karo in adeerkayga saxda ah waka aabo. Dhiigu biyo maaha. The real OG ganga haddaad maqashid waa OG Army. Ninkaa meeshaad ku aragtaan salaanta u saara. Aada weyn, my brother aabo, dhiiggaa ku jeclaaday dhiigga. Ninkaa waa dhiiggaa ku jeclaaday, ma garatay? Waa odaygii ogaadeenahaayo nool weeye, Sheekh Cabdiraxmaanka nool waa ka. Okay, waxaa u soo jeedsanayaa reer Somaliland baa usoo jeedsanayaa, reer Somaliland baa usoo jeedsanayaa. Hiidkana waan yaro gaarsiinayaa wax yar. Qof walba shaashadan inoo garaac, inoona sheergareeya. Okay, reerkii reer Sheekh Isaxaaq ahaa Horta ninka la yidhahdo Cali Dheere waa taqaanaan. Cali Dheere, Sheekh Cali Dheere waxaa la yidhahdaa, waa nin Isaaqa, waa nin Arsenaala, Arab buu u dhashay. Waad garanaysaan soomaa? Waa Arab. Hadda waxaan oo ciidamada Liyu Booliska la dagaalamayana waa Arsenal iyo waxaa weeye budhcad iyo argagixiso ku soo duusha weeyaan deegaanka. Ay madaxweynuhuna wax khalada uu ku leeyahay ma laha inuu argagixiso iska difaaco. Arsenal inuu Cagjar iska difaaco xaq buu u leeyahay. Dowlad deegaanka argagixisaa soo weerartay, Arsenal baa soo weerartay, cadow baa soo weeraray. Marka hadduu madaxweynuhu xuduudkiisa xidhay, hadduu madaxweynuhu dadkiisa ka fikiray, hadduu madaxweynuhu dhulkiisa difaacday, ma khalad baa? Bal idinka aa idin weydiiya, ma khalad baa? Isaaq xaggee degaan? Isaaqu waxay degaan Somaliland bay degaan, Hargeysay degaan. Maxaa ka keenay? Gardarro. Maxaa lagu sameeyey marka? Wixii ay rabeen baa loo sameeyey. Isaaq waxay rabeen iyo argagixisadooda iyo Arsenal. Sheekh Cali Dheere dagaalka xataa soo galay. Sheekh Cali Dheere waad garanaysaa. Cali Dheere xataa dagaalka ku jiray. Waa loo nasteexeeyey, waa la garaacay, edabtaa la baray, meeshoodii baa lagu celiyey. Waxba markaa hadhihina hoogayo ba'aye iyo kacaay iyo oohintaay. Teeda kaleete, qof ogaadeena oo calaacalaya oo fiidiyo soo duubi kara oo meel isagoo taagna arki karo ma jirto. Ma calaacalno annaga. Ilaahay annaga wuxuu noo badiyey ee qaaradda geeska sabanka Ilaahay annaga noogu beerayba. Kow waxay tahay dad dadka dulmi ku maaga maba nihinba annaga. Ma maagnaba annaga. Haddaan ogaadeennahay dadka ma maagno, waana la maagaa. Reerkiina maagana carabkaan kaga istaagnaa, waa ku dul dhaanteennaa. Dhaanto yah dhaanto. Marka Sacad Muuse soo hiiliyey, Muuse hebel baa soo hiiliyey, ee Habar Jecelaa soo hiilisay, isa soo wada raaca. Argagixisadu ha isa soo wada raacdo, argagixisadu ha isa soo wada raacdo. Cidda idinka soo horraysa waa Liyu Bolis, waa wiilashaan u bixinay farda owliyo niyo. Farda owliyo ma daalaan, ma cabsadaan, ma baqaan, ma leexdaan. Ishoodu waa mataqaanaa, waranku xataa ma galo. Hadda waxaad leedihiin shacabkiibaa la kaxaystay iyo waxaan baabuurta la sii saaraya waayo, waxaan hadda la sii wadee la daabulaye baabuurta la sii saaray waayo, waa odayaal dulmi wadayaala argagixisadu ay soo karaysatay, dhul ayna lahayn kusoo duulay, deegaanka kusoo duulay, cadow ahaa. Maxaa noo diidaya annaga haddaan mataqaanaa Soomaalida halkaa degta haddaan nahay inaan iska kiin difaacno oo runta la idiin sheego oo la dhaho argagixisaa tihiina, dhulkanna Soomaali Galbeed baa la yidhahdaa, Ogaadeen ayaa la yidhahdaa, ilmaada reyaalo iska laabta haddii laydin dhahay, maxaa xumaanoo laydinku sameeyey? Arabow, Arab ha loo hiiliyo, Sacad Muuse dagaalka ha soo galo, ee Habar Jecela ha soo gasho. Habrihii oo dhan dagaalka waa ku jiraan, habar maqan ma laha. All habar in the building. Hal habara oo maqan oo maanta meesha ka maqan ma jirto. Laakiin habraha maxaa laynaya mataqaanaa? Habraha maxaa laynaya? Habruhu waa argagixiso. Habruhu waa argagixiso. Habar Jecelo, Habar Awal, Habar Magaad, habrahan wada xiirxiiran ee wada argagixisada ah ee deegaanka ku soo duulay, shaqaa laydinka qabanayaa. Deegaanku ciidan buu leeyahay, fardo awliye la yidhaahdo. Edab baa laydin barayaa, dib baa laydin celinayaa, dhulkiinni baad ku laabanaysaan idinka oo raalle ah, idinkoo qanacsan. Soo wada baxa. Ahay, soo wada baxa, waxba ha reebanina, waxba ha reebanina. Isaaqow, annaga Cali Dheere iyo Al-Shabaab iyo argagixiso nagu soo kaxaysateen, soo ma aha? Annagaad argagixiso noo keenteen. Waxaad ka heshiin baad leedihiina. Baroorta iyo oohinta iyo qaylada Isaaqoo joojiya. Akishay soo wateen, Ciisay soo wateen, Samaroon bay soo wateen, Al-Shabaab bay soo kaxaysteen. Waa argagixiso, argagixiso weeyaan. Ciidamada Liyu Booliska ana farda uliya waxaan leeyahay, argagixisadii cashir baad u dhigteen, naasahaad ka garaacdeen, waad cibaadaysateen, shaqadiinnaadna qabsateen. Farda uliyo, dhulkiinna difaacda. Ama Cali Dheere ha ahaado ama cidduu doona ha ahaado, ciddii deegaanka ku soo khaldanto cashir ha loo dhigo. Annagu ma Burcan ku doonannay? Ma Berbera noogu tagnay? Ma Hargeysa noogu tagnay? Waa maya.
Waa maleeshiyaad beeleed qoryo iska wata oo bilaa sharciya oo argagixiso ah oo deegaanka raba inay soo galaan, raba dadka inay laayaan, raba dadka inay qarxiyaan. Meesha dowlad baa ka jirta. Madaxweynuhuna wuxuu xaq u leeyahay inuu deegaankiisa difaacdo. Argagixisaa tihiin, shuftaa tihiin, Al-Shabaab baa tihiin, shaqaana laydinka qabanaya walaalayaal. No hard feeling, no hard feeling. Oohinta iyo baroorta iyo gardarrada joojiya. Idinkaa soo gardarooday, dhul aydan lahayn baad ku soo gardarooteen, meel aan waxba idinkaga soo horreynin baad gardarro u imaateen. Sheekh Cali Dheeraa idinla socday, Arsenaal baa tihiin Isaaqow. Waa la ogyahay Sheekh Cali Dheere waa nin Arsenaala, Arabkanaad arkaysid buuna ka dhashay iyo Habar Jeclo. Marka dad baa deegaankoodii ku soo doonateene, baqdinta iyo baroorta iyo oohinta Isaaqow joojiya. Balligubadle, Balligubadlaasaa loo yaacayaa, dhaawicii baa la sidaa. War dhaawacani waxaanaad ka sheekaynaysaan argagixisay ahaayeen, argagixisay ahaayeen. Argagixisadana waa la laynayaa, meel walbay argagixisadu tagto waa la garaacayaa, shaqaana laga qabanayaa. Niyo deegaan baad ku soo duusheen, dal baad ku soo duusheen, dad iyo mataqaanaa dhul aydan lahayn baad gardarro la soo aadeen. Oohinta iyo calaacalka iyo waxaanaad ka sheekaynaysaan Isaaqoo joojiya. Arab baa soo galay dagaalka, Habar Jecelaa dagaalka soo gashay, Sacad Muusaa yimid. Marka horeba waa wada socoteen, cid idinka maqnayn ma laha. Marka yaan waxba la dhihin hebel baa maqnaayoo hadda soo galay. Soo wada baxa idinka iyo argagixisadiinnaba. Ammaanku waa sugan yahay, xuduudku waa xiran yahay, ciidamadii Liyu Booliskaana halkaa fadhiya, caanana ka cabi maysaan wiilashan. Waa wiilashii Etoobiya, Canfar iyo Oromo iyo Tigree wiilasha marka loo diro ay saaxiga ka dhigi jira weyaan. Liyu Boolis waa wax laga ducaysto, waa qawada Geeska Afrika weeye, farda owliyaa la yidhaahdaa. Goormaad baranaysaa Liyu Boolis? Anu waxaan la yaabanahay ilaa iyo hadda Isaaqu sababtay Liyu Boolis u baran waayeen. Yah, nabaddu dhibkaasay leedahay, nabaddu dhibkaasay leedahay. Adhiyaahe ar soo wada baxate, adhiyahe argagixisaa tihiin, ciidamo beeleedyo gardarro ku socdaa tihiin, dhulkaad ku dagaalamaysaanna idinka malihidin walaalayaal, Ogaadeen baa iskale. Gardarrada iyo dulmigana Ilaahay ma jeclo. Waad jabteen maanta idinka iyo Arsenaaltii iyo burcadkaad wadateen iyo qashinkiinnii Maleesiya beelaadkaad wadateen, maanta waad jabteen. Saasaa u daadsantihiin. Telegramka gala, waxaa ku qoran Arab 2025-ta ku qoran. Waxaa laydinka dilay xataa magaciina lagu qoray Arab. Telegramka gala, Arab 2025-ta ku qoran, Arab 2025-ta qor, 2025 Arab qor, Arab 2025 qor. Saasaa loo waran yahay, waa la daayacan yahay, waa la daadsan yahay. Annaga ma Burciyo Hargeysaan idinku imaanay? Ma xuduudka annagaan soo gudubnay? Ma meel annaga aanan lahayn baan annaga gardarro ku imaanay? Waa maya. Arsenaal baa tihiin, shuftaa tihiin, argagixisaa tihiin, dhul aydaan lahayn baad weerar ku soo qaadeene cabaadka daaya. Cid idinka dhagaysanaysa waana la soo weeraray ma laha. Idinkaa wax soo weeraray, idinkaa gardarro la imaaday, waana la idin garaacay, cashir baana la idin dhigay, mana bogsanaysaan. Qof walba oo Arsenaala ama shufto ama argagixiso ah oo ay halkaa kaga dhacdo, wallaahi buuna noolaani, waa dhimanayaa. Xaqdarru ku socday, dhul uuna lahayn buu soo aaday, waana argagixiso. Reerkaa reer Sheekh Isxaaqa argagixiso kale Soomaali maba lahaba, waa ayaga. Dhulbahanta waxa la dagaalamaya waa ayaga, Warsangeli waxa la dagaalamaya waa ayaga, Ogaadeen waxa la dagaalamaya waa argagixiso caadi weeyaan, waa Arsenal. Sheekh Cali Dheera ka dagaalamaya meesha, Sheekh Cali Dheera ka dagaalamaya meesha. Reerkan waa reer argagixiso ah. Marka argagixisada buuqa iyo oohinta haddayso, argagixisadu ha adkaysato. Argagixiso ooyaysoo dhahaysa waa la iskugu kaana tegay, beerkaana laga garaacay, hoognayoo ba'naye. War buuqa yareeya, buuqa yareeya. Waxaan idinkaa galabsaday, idinkaa mata dhul aydan lahayn baad yaad imaateen, gardaraad ku socoteen. Farda Awliyo ciidamada Liyu Booliska ah qabiil ma laha. Canfar markay la dagaalamayeen qabiil ma ahayn, sax? Tigree markay la dagaalamayeen qabiil ma ahayn. Isaaq iyo shuftada ay wataan iyo argagixisada ay wataan markay iska caabiyeen ay la dagaaleen bay qabiil noqdeen miya? Ciidamada Liyu Booliska qabiil ma aha, reer kastaa ku jira, Sheekhaal baa ku jirta, Ogaadeen baa ku jira, cid kastaa ku jira. Jid Waaq unbaa ka maqan meesha, Jid Waaq unbaa ku jirin. Ciidamadaas qabiil kastay leeyihiin, reer kastay leeyihiin, wax fahma. Okay, waana ciidan qaran, meesha dowlad baa ka jirta.
Iska orod iyo iska bax iyo shacabka soo laaya iyo waxaa kama jirto meeshan. Dastuur iyo dowlad, nidaam, ciidan, saraakiil dhammaystiran weeyaan. Marka oohinta iyo qararacda iyo mataqaanaa iyo waxyaabahan aad ka sheekeynaysaan joojiya. Waa naga gal muud, naga gal muud, muud naga gal, muud naga gala, muud naga gala, muud naga gala, muud naga gala, muud gala. Qof kasta waxaad samaysaa shaashada garaaca. Sheertu waxay maraysaa 600, 2000 ha la gaadhsiiyo. Okay, sheertu waxay maraysaa 700 bay u dhowdahay. Sheerta 2000 inoo gaadhsiiya, sheerta 2000 inoo gaadhsiiya. Shaashadana ilma adeerayaal, intaan hadlayo ee aad i daawanaysa.